Soo dhowo Kayse, su-aalihii baa inoo bilaabanaya.
Waan dhawahay, waan dhawahay ustaad.
Diyaar sooma?
Si wacan.
Waaya Kaysow, waxaan kaa doonayaa, waxaynu soo barannay trend. Horta suuq kastoo trendlinekaaga ka taga muxuu yahay magac ahaan? Maxaynu ku sheegi jirnay?
Waa impulse, waxaa weeyaan impulse weeyaan.
Waa saxanta. Waay. Suuq kasta oo ku soo noqdana maxuu yahay?
Pullback. Ama correction.
Pullback ama correction. Waaya, halkaasi ma tahay meesha ugu saxan ee aan lacagtan ka raaci karo, mise meel kale aan ka raacaya?
Trendlineka hadduu kuu waafaqo aad soo dhigatay impulse meeshuu kasoo bilowday, aadna arkaysid inuu, maxaa la yidhaahdaa, impulse kasoo noqday oo pullback kusoo noqday, haddii uu trend linekaaga taabto, noqoshada uu noqonayo waa the best aad ka raacaysid. Marka meeshaas impulse ka bilaab.
Waaya, halkani markaa ma tahay?
Impulse ka bilaabanaya.
Meeshaan.
Laakiin ani ahaan Aniga ahaan waxaan ka bilaabi lahaa meesha impulseha calaamadda aad ka soo saartay ilaa trend lineka ah, meesha candleka dhex bartamihiisan ka raaci lahaa si aan u xaqiijiyo inuu impulsehaas sax yahay.
Waa inaan raacaa.
Ha, impulsehaas inuu sax yahay iyo in kaleeto waa inuu jebiyaa pullbacka calaamadda aan saartay.
Halkaasaad ka raaci lahayd mise halkaas Sare?
May, halkaas. Calaamadda kuu saaran tahay.
Halkaa ugu sarreysaa, halkaa sare?
May, waa calaamadan fart aad u soo saaratay, trend lineka kusoo qabatay, midda casa.
Ha, halkaasaad ka raaci lahayd.
Markuu jebiye ayaan ka raaci lahaa. May, tan ka sarreysa.
Mise taa halkaas, halkaa markuu jabiyo.
Halkaas Markuu dhaafan ka raaci lahaa trade-kaas si aan u xaqiijiyo inuu pullback sax yahay.
Halkaa markuu Very nice, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaas markuu jabiyo baad raacaysaa.
Aad u weyn.
Kaysa yuusan idiin dhuumanin. Waxaan filayaa 8 bilood oo hore intan tiimkeenna kusoo biirin, waa ardaydii aan kusoo daray buu barnaamijkan ku jiray. Marka waa nin aad u fahamsan runtii. Mar hadduu yidhi halkaasaan ka raaci lahaa, aad buu u fahamsan yahay. Marka Kaysow, TP-gaaga ugu horeeya halkeebaad dhigan lahayd TP-gaaga? Haddaad su-aasha ka jawaabto, you pass. Haddii kale waa kuu sii wadaya su-aalaha. TP-gaaga halkeebaad dhigan lahayd?
Ustaad, Marka hore aan eegi lahaa dhinacayga bidix, resistancega iigu soo horeeya, resistancega iigu soo horeeya ayaan eegi lahaa xaggan bidix ee suuqa uu jiro oo hadda aana ii muuqan inaan ka eegi lahaa.
uga jawaabaya.
Waxaana ka qaadan lahaa, aniga inta badan waxaan jeclahay inaan noqdo scalper ama tradeyada gaagaaban. 10kayga pip baan ka degsan lahaa suuqaas. Hadduu trade, maxaa la yidhaha, trade dheer yahayna, waxaan ku geli lahaa twin trade ku geli lahaa, midna TP gu igu dhici lahaa, midka kalena waa daba socon lahaa, stop losska ka daba
Waad saxday, waad saxday, laakiin waxaan doonayaa inaad ii sheegto halkaan su-aashaan kula rabo inaan fahamkaaga ku ogaado. Hadda suuqii saasuu u socdaa, waa uptrend, wuu soo noqday, halkaasoo kale aan ka bilaabmay oo wubayn ama halkaasoo kale ii tegey, haddana wuu soo noqday, halkaasuu tegey, halkaasuu ii marayaa. Halkeebaa TP-gaaga dhigan lahayd? Meel baa jirta la hubo inuu halkaa qiyaastii gaarayo oo aad TP-gaaga koowaad dhiganayso, TP 2 ga, TP 3-ga meelo kale dhiganaysa, laakiin meesha uu TP-ga koowaad dhiganayo waa halkee, adoo ku eegaya qaacidadii trend marketka?
Ustaad, calaamadan midda wuxuu ka soo lowga, high, higher lowga, higher higherka kaleeto ayaan waxaan dhigan lahaa horizontal line meel ka yara hooseysa oo suuqa gaari karaan dhigan lahaa TP-gayga, TP 1-ka, si hadhow.
Very nice, very nice. Halkaa higher highga, higher highga halkeeda hoose unbaad dhigan lahayd, halkaasaa TP-ga dhigan lahayd, soo maha?
TP-gaan dhigan lahaa.
Waa maasha Allah. De ardayba sugi mayna, Kayse anaa gudbiyey, saasuu Kayse ku gudbay. Ninkan hore aan idinku sheego, wax badan buu fahansan yahay. Waa macallimiinta dhowaan panelka soo fuuli doona.
Ardayda iyo injineerka iyo macallimiintkana waa u daynaya su-aashooda iyo hawshooda. Labadaas su-aalood keliya baynu ku xaqiijinay. Arday yar baana garan doona su-aasha. Wuxuu joogaa qiisa.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ardaygaas macallinkiisiina uu gudbiyey, weliba sida xaragada leh ee geesinimada leh u gudbay, oo wuxuu ku sugayaa magaalada Hargeysa. Kayse waxaan filayaa dhawaan beed markuu tiimka Somforex kusoo noqday, laakiin sidaa uu Faysal ka dhawaajiyey, waa dhalinyarada suuqa kusoo weerartay ayuu ahaa, iyo gidaarada soo gara, madaxa kusoo garaac ayuu kamid ahaa, YouTube iyo meelaha soo jabay buu ahaa, ama meelo kaloo signal lagu gadaba soo maray ayuu ahaa. Kayse, aad baan kugu hambalyeynayaa. Talada ardayda aad siinaysid, waxaan filaya cashirkaaga waa la duubaya codkaagan. Ardayda, arday badan baa weli YouTube-ka meelaha dhex fadhiya ama qolal lagu haystaayo $50 50 laga urursadaa, amaba waxaa weeye hawshoodu way badan yihiin. Talada ardayda si insha Allah.
Ustaad, horta waad mahadsantihiin dhammaan. Waan u hambalyaynayaa dhammaan tiimka Somforex meel walbay joogaan, dibadda iyo gudahaba. Aniga waxaan ahay wax badan waan kusoo jiray suuqan. 2018-kii dhammaadkeedii ayaan suuqan arkay, weliba Somforex ka arkay. Deetana kor un baan kala socday. Mar dhexe oo Ramadaantii aan isku dayay inaan, maxaa la yidhaahdaa, suuqan ka qayb qaato. Waxaan arkay dad tiim ah oo raba in suuqani signalla ay, maxaa la yidhahdaa, bixiyaan si free ah. Waxayna dadka ugu sheekeeyeen in, maxaa la yidhaahdaa, xaqul ciidka la heli doono, $100-na loo bedeli doono $1000, ayadoon la isdhibin, lacag laga qaadin, waxba laga faa'iidin. Marka barnaamijkaasaan galay, deetana waan ogaa wixii iga raacay oo waxaa waaye niyad jab iyo, maxaa la yidhaahdaa, inaan suuqii ka niyad jabo. Dhowr muddaan soo waday, waxaan kusoo biiray Somforex. Dhowr jeer aan isku dayay inaan kusoo biiro, way ii noqon weysay. Markii iigu dhoweyd, maxaa la yidhaahdaa, inaan kusoo biiraan damcay, tiimamka Somforex ka mid ah ayaan la xiriiray. Isla markiina waxaan dareemay in ay yaraa, maxaa la yidhaahdaa, tiimkii ay ka mid ahaayeen ay ka tageen. Deetana waxay ku yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka annagaa kaa iibinayno, annagaa naga gada signalo. Waxaan way ii noqon weysa, waxaan meesha aad kasoo barateen aan kasoo barta aniga, idinka meel aad kasoo barateen, meesha aad kasoo barateen aan tegayaa si aan uga soo barto, si aan anigana idinka sida aad maanta u leedihiin dadka signal aan u iibinaya aan ugu iibinin, ee aan, maxaa la yidhahdaa, meesha aad kasoo barateen aan u tago. Marka suuqan wuxuu u baahan yahay dulqaad, aad adeeg iyo, maxaa la yidhahdaa, go'aano aad, maxaa la yidhahdaa, noloshaada in aad qaadato loo baahan yahay. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waad dhammaantiin waad mahadsantihiin, ustaad.
Waayahay, Kayse hambalyadiisa iyo maqashiya. Haddaba Kayse hambalyadiisa maqashiya, salaadii bayna haysa, waa salaad tegaynaa. Isaga ku saafmeerna insha Allah. Cabdisamed Cawki aad baan uga raaligelinaya waqtiguna ka dhacay. Cabdisamed, beritaan ku horreysin doonaa haddii Alla idmo, beritaan ku horreysinaa insha Allah. Dulqaado. Hambalyada Kayse halay maqashiyo. Kayse Xuseen Soomaali magaca ku dhaala?
Ha.
Okay, qolalka online classka halay maqashiyo, halay maqashiyo, halay maqashiyo, hambalyadiisa halay maqashiyo. Kayse Xuseen oo jooga Hargeysa, hambalyadiisa iyo ducadaba isu raaciya. Hayee, liidarada maalinka saaran ayaan microphone ku wareejinayaa. Ifraax Awil, soo dhawow. Kelmad kelmad kale insha Allah suunkan inoo xidha. Ifraax, la wareeg, ama caaqilka ama Axlaam. Maxaa liidar saaran? Soo qabsada, soo qabsada, inoo xidha suunka insha Allah. Kelmadiina raaciya.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii Zoom aad iyo aad u qurux badan. Macalin Faysal mahadsan yahay. Injineer Maxamed sidoo kaleeto, dhammaan ardayda kasoo qayb gashay, ardayda gubtay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Halka kasii wada, horey u socda. Waxbarashada intaa kuma eka, insha Allah next level iyo next step baa idin rajeynaa gudubta insha Allah. Dhammaan leaderskii maanta soo camira xiisadda oo garab taagnaa ardayda aad u mahadsan yihiin 100%. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynaya Zoomkeennii maanta soo bilowda saakay subaxii hore intaas inuu noogu egyahay oo wax dambe aysan jirin. Katina weli maahan live, marka maadaama suuqyo badan maanta xiran yihiin, waxaan u malaynaya inaysan soo geli doonin insha Allah. Inta aynu ku kulmi doono xiisadan kaleeto, waxaa inoogu xigi doonta xiisadeena caawa.
Qof kasta waxaan ka codsanayaa oo halkan ku jira in uu gaarsiiyo walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan barnaamijka aan qaban habeen walba oo loogu magacdaray bandhiga Somforex, kaasoo ah in fursadda lagula qaybsado iyo aqoontan iyo faa'iidadan aad hesheen walaalaheena Soomaaliyeed. Insha Allah qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay in uu la qaybsado walaalkiisana uu fursadda gaarsiiyo. Arday ahow ama macallin ahow, leader ahow, insha Allah waa waajibna saaran. Dhammaantiin aad baad idin salaamay meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.